Illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo mar kale Maraykanka uga digtay in lagu howlo soo galo colaadda kala dhaxaysa Israa'iil, iyadoo la xaqiijiyey maraakiib dagaal iyo diyaaradaha fuliya duqiimaha istaraatiijiga in Maraykanka uu geeyey badweynta Hindiya xilli ay soo tarayso xiisadan colaadyada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay ku tilmaamtay wax aan caqligal ahayn hindisaha waddamada reer Yurub ay u soo gudbiyeen ee ku aadan in ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goordhowta ku dhawaaqay in diyaarado fara badan oo ah diyaaradaha droonka ee ismiidaamiyaha ay ku weerareen Israa'iil, iyagoo beegsaday dhammaanba goobihii bartilmaameedka uu ahaa. Waxaana sii kordhaysa khasaaraha ka dhashay weeraradaasi, iyadoo Israa'iilna qayladhaan badan ay kasoo yeeraysa oo la xiriirta in nidaamyada difaaca ay ka hortegi karin diyaaradaha iyo gantaalada Iiraan ay soo ridayso. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo wararkaasi waynu eegi doonaa. Dhanka Qasa, xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgallo ka dhan ah militariga Israa'iil oo ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirna iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxmed Cadiho oo wararkan la socda ishana ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno Iiraan hanjabaadan kasoo yeeraysa oo aad moodo in saacad saacad Maraykanka ay ugu digayso.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa digniin u jeediyey waddanka Maraykanka haddii uu kusoo biiro dagaalka Israa'iil ee ka dhanka ah waddanka Iiraan, waxa ay noqonaysaa arrin ayaan darro ah oo khatar ku ah cid walba, waa siduu hadal ku dhigay. Araghchi ayaa sheegay mar uu saxaafadda kula hadlayey kulanka 51aad ee golaha ee wasiirada arrimaha dibadda ay ku leeyihiin ururka iskaashiga dalalka Islaamka ah ee ka socda magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxa uu sheegay diblomaasiyadda ayaa horey u guuleysatay Araghchi, wayna guuleysan doontaa mustaqbalka, hase ahaatee dagaalka ayaa waxaa waajib ah in la joojiyo laguna noqdo jidka diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa ku nuuxnuuxsaday inay Iiraan diyaar u tahay in xal wada xaajooda la galo sidii kii la galay 2015-kii, hase ahaatee Israa'iil ayaa diblomaasiyaddaasi kasoo horjeesatay. Araghchi ayaa sidoo kale ku eedeynaya Maraykanka in ay diblomaasiyadda xagaldaaciyeen, iyagoo u isticmaalayay kaar wadaxaajoodka ay ku qariyaan weerarka Israa'iil ee ka dhanka waddankiisa. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday inay Iiraan marnaba ka tanaasuli doonin, kana noqon doonin, iskana dayn doonin barnaamijka tayagelinta nuclearkeeda wax kastoo dhaca.
Waa gartay. Waaya, intaanan Iiraan ka bixin, Maxamed, madaxdii Israa'iiliinta waxaa la arkayay iyagoo aan soo bixin oo dhufaysyo dhulka hoostiisa ku jira inta badan sida la sheegayo, laakiin si dhifa loo arkayo. Laakiin Iiraaniyiinta madaxdeeda, gaar ahaan madaxweyne Pezeshkian, magaalada ayuu dhex marayaa, waxaana maanta la sheegay inuu booqday mid ka mid ah xarumihii la duqeeyey. Halkaas maxaa ka soo baxay?
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa u muuqda in uu kormeer kusoo marayay goobihii la duqeeyey qeyb ka mid ah ee raadiyaha iyo telefishinka oo lala beegsaday diyaarad drone, kadib markii ciidamada Israa'iil ay kaashadeen canaasiir waddanka gudihiisa ee ay hore ugu dhex tallaasheen oo u adeegaya iyaga. Waxa uuna sheegay madaxweynaha waddanka Iiraan in codka runta aana marnaba la aamusin kari doonin.
Waa gartay. Waayahay, colaadan waxaa si gaar ah isha loogu hayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump go'aanka uu qaadan doono, laakiin ifafaalayaal baa muuqda ayaa la leeyahay la xiriira maraakiib dagaal iyo diyaaradaha duqeymaha istaraatiijiga fuliya oo la leeyahay Maraykanka qaarkood ka soo baxeen, kuwo kalena waxaa lagu arkay saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay badaha caalamiga. Maxaa laga ogaya arrimahaas?
Iyadoo xiisadda ka socota Bariga Dhexe ay kor usii kacayso, dagaalka Iiraan iyo Israa'iilna uu sii xoogeysanayo, ayaa caalamka oo dhan waxaa ku dhul sugayaa waxa uu yeelo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo go'aanka uu colaadan uga qaybgeli doono. Waxaana suuragala baa leeyahay inuu weerar ku qaado goobaha nukliyeerka Iiraan.
Qaabka lagula socdo diyaaradaha hawada maraya iyo xagga isgaarsiinta codka ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaq lagu arkay diyaaradaha aanan raadarada qaban karin ee B-2-ga la yiraahdo ee istiraatiijiga ee Maraykanka, oo ah diyaaradda keliya ee qaadi karaysa bamka noociisa la yiraahdo GBU 57, in macluumaadka la arkay lagu arkay lix ka mid ah in ay ka soo kicitimeen garoonka ciidamada cirka ee Whiteman la yiraahdo ee ku yaala gobolka Missouri ee dalka Maraykanka, waxayna kusii jeedaan saldhigga militariga ee Maraykanku uu ku leeyahay Guam ee badda Pacific, sida laga soo xiganaya warbaahinta Maraykanka. Lama oga xaqiiqada la xiriirta waxa ay samayn doonaan, laakiin waxaa lagu xiriirinayaa in diyaaradahaasi ay qaadi karaan bambooyin waaweyn oo lagu magacaabo hooyada bambooyinka, sida ay wakaaladaha wararka reer galbeedka qaar soo xiganayaan.
Waa gartay, waayahay. Xagga Iiraan mar kale aan dib ugu laabano. Wadahadaladii u dhexeeyey madaxda Iiraan iyo reer galbeedka, wasiirada arrimaha dibadda ayaan ula jeedaa. Iiraan waxay leedahay wax aan macquul ahayn baa miiska la soo saaray oo dalalka reer galbeedka noo soo gudbiyeen. Halkaa maxaa laga sheegay, Maxamed?
Wadaxaajoodiyadii iyo hindisihii ay reer galbeedka soo gudbiyeen ee loo soo gudbiyey wadanka Iiraan ee la xiriira barnaamijka nuclearka ee Iiraan, markii kulanka lagu yeeshay Geneva 4 sac ka hor, ayaa lagu sheegay inuu yahay mid maangad ah oo aan caqliga geli karaynin, waxayna ku adkaysanayaan in la rabo in dhinacyada la isu soo dhaweeyey si heshiis loo gaaro, sida uu sheegaya mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Iiraan oo u sheegay warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid ah. Wax kastoo dhaca, Iiraan ayaa dib u eegis ku sameynaysa hindisayaashan ay wadamada reer galbeedka soo jeediyeen, waxa ayna soo bandhigi doonaan jawaabtooda kulanka labaad, sida sarkaalku uu sheegayo. Wuxuuna intaas ku daray marnaba Iiraan ma yeeleyso in la joojiyo gabi ahaanba tayagelinta barnaamijka nuclearka ah. Iiraan mana ka xaajoonayso barnaamijkeeda nuclearka iyo tayagelintiisa iyo awoodeeda difaaca oo laga wada gantaalada oo ay ku jiraan barnaamijka gantaalada wax kasta oo la sheego. Waxaana muuqata mowqifka inuu aada u kala fog yahay, Iiraanna in aynan marnaba tanaasul ka sameyneynin sidii hore u dhacday markii shantii kulan ugu horreeyay Maraykanka la lahayd, mowqifkii ay taagneyd ayay taagan tahay ama mid kasii fog.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa leeyahay Israa'iil weeraro culus bay ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaala wadanka Iiraan gudihiisa, qaraxyaa la maqlay. Maxay warbaahinta Iiraan arrimahaas ka sheegta?
Warbaahinta maxalliga waddanka Iiraan ayaa ku waramaysa qaraxyo in laga maqlay magaalada Ahvaz iyo dekedda Mahshahr ee ku yaala gobolka Khuzestan ee koonfurta galbeed ee waddanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa waxa ay sheegaysaa in nidaamka difaaca cirka ee goboladaasi la howlgeliyey, waxayna arrintan kusoo boogmaysaa in yar kadib markii ciidanka Israa'iil ay sheegeen in ay weerarayaan kaabayaal military oo ku yaala koonfurta galbeed ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Isla Iiraan intayna ka bixin, waxaa laleeyahay waxaa la xiray nin u dhashay waddanka Jarmalka oo lagu eedeynayo in uu basaas ahaa oo baaskiil ku marayey waddanka Iiraan gudihiisa. Maxaa laga sheegay arrinta ninkaasi la xiriirta, Maxamed?
Iiraan ayaa markii ugu horreysay hoosta ka xariiqaysa inay xabsiga u taxaabtay nin Jarmal ah oo dadka mushkuleetiyada adduunka ku mara ah. Waxaana la sheegay in ninkaasi, sida wakaaladda wararka ee ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka sawir ay soo saareen oo video ah lagu arkay Marek Hofman oo lagu tilmaamay inuu yahay nin dhalasho Israa'iil iyo dhalasho kale haysta oo dalxiiso ah, wuxuuna aqbalay inuu sawiro ka qaadayay xarun military, wuuna ogsoonaa xaruntaas military in sawir laga qaaday inay mamnuuc tahay. Videoga ayaa waxaa laga daawaday isagoo leh Cunaqabataynta Maraykanka uu soo rogay ayaa waxa ay ku qasabtay Iiraan in ay ka keento dadkani oo ay qirtaan waxa ay geysteen. Waxaana Hoffman uu ku andacoonayaa inuu xiriir la leeyahay taliyayaashiisa Yahuudda iyo kuwa Maraykanka oo amar ku siinaya meeshuu aadayo iyo shaqadu qabanayo.
Waa gartay, waa arrin la yaabkeeda leh. Xagga Qase, Maxamed, waxaad moodaa dagaalka socda xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta maalmihii ugu dambeeyey inay dardar geliyeen. Barnaamij baynu caawa ka sameynay faallo uu qoray nin u dhashay Israa'iil oo la yaab leh, oo uu ku sheegayo dagaalka in Israa'iil saddex asbaabood ay ku jabtay Marinka Gaza. Barnaamijkaas caawa ayuu soo geli doonaa, daawadayaal. Laakiin xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta, inkastoo xagga Iiraan iyo Israa'iil loo jeedo, howlgallo culus bay wadaan. Maxaa ugu dambeeyey?
Saraaya Qudus ayaa sheegaysa in dagaalyahanadeeda ay burburiyeen cagaf cagaf ay leeyihiin militariga Israa'iil oo D9 la yiraahdo, waxayna la dhaceen hubka munaasabka isagoo marayay meelo ku dhow dhow Sanati oo ku taala bariga Khan Yunis.
Waa gartay. War kaloo Marayka Qase la xiriira ayaa ka soo yeeray qaar ka mid a wadamada Yurub. Maxaa warkaas muxuu ku aadan yahay, Maxamed?
Wargeyska la yidhaahdo The Guardian ayaa soo xiganaya nuqul qabyo ah oo ururka Midowga Yurub uu soo saaray oo looga hadlayo calaamado tilmaamaya in Israa'iil ay xadgudub ku sameynayso mas-uuliyaddii ka saarneyd arrimaha xuquuqda aadanaha ee dadka Falastiiniyiinta ah, maadaama ay saxiixday heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Dhaqankeeda marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ayaa aada looga hadlay, waxaana loo soo gudbinayaa, waxaana soo gudbinaya macluumaadkaasi madaxa siyaasadda ee ururka Midowga Yurub. Waxaana la filayaa in lagu soo bandhigo kulan ay wasiirada arrimaha dibadda leeyihiin khiyaaraadka u furan ururka Midowga Yurub oo ah inay joojiyaan ganacsiga Israa'iil leeyihiin, sida lagu sheegay nuqulkaas qabyada ah ee wargeyskaasi The Guardian uu arkay.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin daawadayaal aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, email-ka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada ah mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno dhaqdhaqaaqyada dhanka militariga ee Maraykanka uu wado. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in Netanyahu, Trump uusan ilaa iyo hadda go'aansan inuu qaato talada iyo hadallada kasoo yeeraya Netanyahu ee dagaalkan degdeg in loogu baahan yahay in lagu galo. Israa'iil waxay leedahay dagaalkan intaa inuu gaarayo ma aynu moodeen, xaaladuna way kusii adkaanaysaa, inkastoo duqeymo culus ayaga qudheeda ay wadaan. Dhaqdhaqaaqyadan ma loo fasiran karaa suurtagalba inay tahay 2 toddobaad iyadoo la gaarinba dagaalka Maraykanka inuu galo, mise waa maaweli u maawelinaya Israa'iiliyiinta?
Qoraal Maraykana oo aan barnaamij gaara ka sameynay oo idaacadeena hore ku baxay oo Seymour Hersh la yiraahdo ayaa waxa uu qabaa macluumaadka uu soo ururiyay inay tilmaamayaan in Maraykanku uu 48 saac soo socota in uu dagaal qaado kana Iiraan. Intaa marka la yiraahdo, waxaan ayadana meesha ka maqnayn oo Iiraaniyiintu oo ugu horeeyo hogaamiyaha ruuxiga waxa uu yidhi: "Dagaalkan Israa'iil ayadaa bilowday, laakiin annagaa soo afjarayna." Waxaa ayadana aana meesha ka maqnayn oo ay howsheeda socotaa. Waan ogeyn in salaaxiyaadkii uu lahaa hogaamiyaha ruuxiga, maadaama loo hanjabay oo yiri waa la khaarijinayaa, uuna yahay nin waayeela, uu ku wareejiyey golaha amniga qaranka ciidamada ilaalada kacaanka. Hadda waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in saddex musharax oo isku xigxiga la magacaabi doono in case ama haddii xaaladda caafimaad ama duqeyn hadday ku dhacdo hogaamiyaha ruuxiga, in aanan firaaq hogaamineed imaan. Intaa marka la yidhahdo.
Arrintaa weeye Maraykanka inuu hanjabaad jeedinayo, agabkiisa militariga soo urursanayo, laakiin Iiraan dhankeeda hore ayay u sheegtay khiyaaraadka dhan miiska ayuu saaran yahay. Digniin ayay u jeedisay dhowr goor Maraykanka. Waxaana hadda soo baxaya oo khabiirada qaar wadamada reer galbeedka ayaan aad ula soconaa khabiiradooda wararka ay sheegayaan. Waxaa laleeyahay Maraykanka hadduu dagaalkan galo ma noqon doono dagaal sahlan. Waxaa leeyahay dagaal nuclear ka sokeeya Maraykanka hadduu galo, Iiraan qaabkay u dagaalamayso iyo hubkay ku dagaalamayso wax Maraykanka uu aqoon u leeyahay maaha. Diyaaradaha droniska ee ugu casrisan caalamka iyo gantaallo guuxooda ka dheereeya oo labadaba lagu sheegay inay yihiin kuwa adduunka ugu casrisan in ay kaashan doonto, iyo hub kale oo aynan sheegin waxa uu yahay oo Iiraaniyiintu u qarsan. Dagaalkanna waxaa loo badinayaa, sida khabiirada dhan hadal ku dhigayaan, in Maraykanku uu soo xayxaytay agabkiisa soo urursanayo, maraakiibtii dagaalka ee diyaaradaha qaadi jira ha noqoto, diyaaradihii waaweynaa istraatiijiga ha noqdo wax duqeynayay ha noqoto, diyaargarow iyo in la keenay diyaarado badan oo kuwa diyaaradaha shidaalka siiya ah oo la sheegay ayagana in ay joogaan meelo ka mida gobolka. Waxaasoo dhan waa abaabulka Maraykanka ka socda. Iiraan dhankeeda waxaad moodaa inay degan tahay. Falcelintii ay ka bixisay weerarka Israa'iil ay kusoo qaaday inuu yahay mid marka dambe soo xoogeysanaya. Waxyaabaha lala yaaban yahay ayaa waxaa ka mid ah xogta ay Iiraan haysato iyo hadafyada ay tiigsanayso siday u sugan yihiin.
Waa gartay. Arrimo kaloo muhiim ayaa jirta oo khubaradu ay ka hadlayso. Waxaa laleeyahay Israa'iil inkastoo teknolojiyaddii Maraykanka ay isticmaalayso oo ku horeyso, laakiin gacanta sare waxaa leh Iiraan baa leh, gaar ahaan qabiirkan lagu magacaabo Muhanad Selom. Muxuu ula jeeda arrinkaas haddii aan sharaxno, Maxamed?
Muddo dheer ayaa Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku naaloonayeen diyaaradaha dagaalka in xagga hawada sare wax laga duqeeyo. Waa la soconaa hadda hawada waddanka Iiraan inay adag tahay in la galo marka laga gudbo in diyaarada daroonisa gudaha wadanka dhexdiisa lagu xiray iyo canaasiir u shaqeynaya reer galbeedka, gaar ahaan Israa'iil, inay ka howlgalayaan. Laakiin ilaha wararka ay ka soo baxayaan oo ay Iiraan ku jirto, waxaa la isku raacay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil marnaba inayna gelin hawada sare ee waddanka Iiraan. Intaa marka la yidhahdo ayaa laleeyahay Israa'iil iyo Maraykanka waxay la tahay tiknolojiyada xagga cirka inay yihiin kuwa adduunka ugu hooseeya, ugu horeeya aan yidhaahdee, adduunka ugu horeeya. Hase ahaatee Iiraan ayaa gacanta sare leh haddii dagaalkan uu dheeraado, ayuu leeyahay ninkan khabiirka ah. Halka Israa'iil tiknolojiyadeeda xagga cirka iyo diyaaradaha isku ilaalinayso dagaalkan, isku halaynayso diyaaradahan, Iiraanna waxa ay leedahay awoodo aada u ballaaran, siduu hadalku dhigayo Muhanad Saloon oo ah macalin wax ka dhiga maxad ku yaala wadanka Qatar, arrimaha siyaasadda caalamkana lafagura. Israa'iil ayaa mar horeba sheegatay inay la wareegtay, buu yiri, hawada sare ee wadanka Iiraan ilaa iyo inta colaadan ay bilaabatay. Hase ahaatee Iiraan ayaa 70 goor waxay ka dhul weyn tahay Israa'iil. Wuxuuna leeyahay Iiraaniyiintu waa u dulqaadan karaan duqeyn nooc kasta ay noqoto, hase ahaatee waxay leeyihiin hubab ayaga u gaara, hubabkaasna waxa ay xanuun badan gaarsiinayaan Israa'iil. Israa'iil awood uma laha ay u adkaysato dagaalkan muddo dheer, waxayna u baahan yihiin go-aan deg dega inuu Maraykanka qaato si lagu gaaro guul istiraatiijiyadeed oo deg deg ah sida ugu dhaqsaha badan. Khabiirkan ayaa waxa uu leeyahay hadda waxaa lagu jiraa marxalad xasaasiya dagaalka. Labada dhinac dagaal buuxa kuma aysan dhawaaqin, hase ahaatee marba marka dambeeya hubka ay isu kaashanayaan ayaa waxyeelo geysanaya, gaar ahaan xanuun badan ayaa dhinaca Israa'iil ku socda. Wixii ka dambeeyey weerarkii ururka Xamaas ay ku qaadeen 7-dii Oktoobar 2023-kii Israa'iil waxa ay caddaysay in nidaamkeedii difaaca cirka uu ahaa mid adag oo wax difaaci karayey. Hadda laakiin waxaad moodaa in hadafyada soo weeraraya Ay bateen, taasna ay tahay xirfad ay Iiraaniyiintu isticmaalayaan in la daaliyo nidaamka difaaca cirka. Haddii dagaalkan uu dheeraado, ayuu leeyahay ninkan khabiirka ah, dan uguma jirto waddanka Iiraan. Israa'iil keligeed dagaalkan muddo dheer ma sii wadi karto, maxaa yeelay Israa'iil dadkeedii oo dhan ayaa waxay ku jiraan dhulka hoostiisa, dhaqaalihii waddankana saameyn xoog leh ayaa dagaalkan ku yeeshay. Iiraan dhankeeda waxa ay ku jirtaa xaalad degdeg ah. Ma aha xaaladan degdeg ah waxa cusub, 40kii sane lasoo dhaafay ayay xaaladan degdega ku jirtay wixii ka dambeeyey dagaalka Ciraaqi iyo Iiraan u dhexeeyey. Waxa ayna leedahay maleeshiyaad fara badan oo gacansaar la leh oo ku nool wadamo ka baxsan wadanka Iiraan. Cunaqabatayn fara badan ayaa reer galbeed ku hayeen, waxaasoo dhan ayay kasoo kabatay. Dhaqaalaheeda iyo teknolojiyadeeda waa ka duwan yihiin kan Maraykanka iyo Israa'iil, sida khabiirkan hadalku dhigayo. Si kastoo ay tahay, waxaan arkaynaa waxa uu yiri laba dal oo qaabkooda ay u dagaalamayaan iyo xirfadooda ay kala duwan tahay oo dhuunta iskugu jira, ayuu kusoo gabagabiyey hadalkiisa.
Waaya, dib aan ugu laabano qalabkan military ee Maraykanka uu kusoo daldalaya gobolka. Khabiir isna American ayaa ka hadlay arrintan, muxuu ka sheegay?
Iyadoo Maraykanka u wada dhaqdhaqaaq ka socda gobolka Bariga Dhexe, dagaalkana oo laga yaaba inay dardargeliso, ayaa Matthew Wolin oo la yiraahdo, nin la yiraahdo oo mashruuca amniga ee Maraykanka madaxka ah, ayaa waxa uu aaminsan yahay in colaadda Israa'iil iyo Iiraan u dhexaysa ay ku xirnaan doonto go'aanka la qaato dhowrka maalmood ee soo socota ee dhanka Maraykanka laga qaato. Sida Wolin uu hadalku dhigayo, Israa'iil awood buuxda uma laha inay burburiso barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Hase ahaatee, waxa ay ka codsatay waddanka Maraykanka inuu soo faragashto oo uu hawshii ay bilaabeen dhammaystiro, gaar ahaan marka ay timaado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo door bidaya in colaadan lasoo afjaro, ayaa hadda wuxuu ka baarandegayaa xalka waxa uu noqon karo ee lagu burburin karo barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, ee hogaamiyaasha waddanka Iiraanna la rabo in la maquuniyo, waa sida hadalku u dhigay siyaasad ahaan. Goobta la yidhahda Fordow ee Iiraan ee lagu tayigeliyo nuclearka ayaa waxay tahay caqabadda ugu weyn ee Israa'iil haysata. Agab ku filan oo awood u leh oo ay buurahaas ku jajabin karto ama ay warshadaasi ku jajabin karto malaha, halka dowladda Maraykanka ay leedahay bamka la yidhahdo bamka hooyooyinka GBU 57 iyo diyaaradaha istiraatiijiga ah ee aan raadaradu arkin ayaa awood u leh inay hawshaasi fuliyaan. Go-aanka ugu dambeeya ayaa waxuu ku jiraa gacanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, keligii ayaana go-aankaasi qaadan doona.
Waayahay Maxamed, war degdega ayaa hadda soo dhacay oo aad runtii xaaladan waxa uga bedeli kara. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yaman ayaa waxa uu ku dhawaaqay haddii dagaalka Maraykanka uu soo galo in ay bilaabi doonaan danaha Maraykanka iyo maraakiibtiisaba inay duqeeyaan. Warkan waa war degdega hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, daqiiqada gudahood ayuu soo dhacay. Arrintan, Maxamed, maxay uga macno tahay dagaalka?
Maraakiibta Maraykanka ee isa soo urursanaya ay ku jiraan kuwa diyaaradaha qaada ayaa waxa ay isku soo urursanayaan deegaano ku yaala badweynta Hindiya oo aan annaga wax badan naga fogeyn. Waxaadna moodaa in abaabul u socdo. Waxaa kaloo aydan aanan meesha ka maqnayn Xuutiyiinta intii ay ku jireen dagaalka ka dhanka ah Israa'iil iyo intay u diidanayeen Israa'iil inay badda marto, waxa ay helayeen macluumaad la xiriira maraakiibta deegaankaasi ku sugan. Waxaad moodaa inay dhaqdhaqaaqa iyo la socdaan. Hanjabaadana waxay kusoo beegmaysaa inay ka baxayaan is-afgaradkii ay Maraykanka isla galeen, waxaana muuqata inay noqoto dhinacii ugu horreeyey oo si cad u sheega inuu dagaal kusoo biiray hadduu Maraykanka dagaal ku biiro. Xuutiyiintu hore ayay u muujiyeen inay yihiin xoog aan la sahlan karaynin. Dhowr markab oo kuwa qaada diyaaradaha qaada oo Maraykanku leeyahay ayay cawareen oo ay gobolka ka ceeriyeen. Maraykanka ugu dambeyntii waxay ku qasbeen in uu heshiis qaato. Hadda oo uu soo birtumanayo Maraykanka, sanad soo urursanayo, dhaqdhaqaaq ayay arkaan, mowqifkooda waa cad yahay.
Waxaa laga yaabaa sidii laga digayay inay muuqato in uu dagaalka bilaabanayo oo ballaaranayo. Farsamo ahaana xirfadda uu Maraykanka isticmaalayo iyo diyaaradahan dagaalka, diyaaradahan maraakiibta qaada iyo diyaaradahan ka kacaya, diyaaradaha maraakiibta ka kacaya iyo diyaaradahan waaweyn ee bambooyinka qaada oo lagu sheegayo in aanan raadarada arki karaynin, kulligood waxaa lagu sheegay inay yihiin tiknolojiyada hore. Meeshan waxaa laga hadlayaa gantaallo guuxooda ka dheereeya, doomo guuxooda ka dheereeya oo sita gantaalada guuxooda ka dheereeya qaar ka mida oo maraakiibta ka dhana, maraakiib yar yar oo ciidaas ka badan oo isqarxiya, gujis yar yar oo ciidaas ka badan oo isqarxinaya. Waxaa laga hadlayaa tiknolojiyada qarniga 21aad iyo dagaal una Maraykanka weligiis arag. Haddii Maraykanku uu dagaalkan bilaabo, khabiiro badan ayaa isha waxay ku hayaan in labada tiknolojiyadood ee labada dhinac ay kaashanayaan iyo xirfadaha inay aada u kala duwanaan doonto. Markii la arkay Xuutiyiintu waxay maareeyeen, waxaa la saadaalinayaa Iiraan inay maareyn karto 1000 goor wax ka badan waxa ay Xuutiyiintu maareeyeen.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa.